Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalo ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka fuliyeen ilaa iyo shan tuulo oo ku dhowdhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo la sheegay inay la wareegeen deegaanada ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalka ay kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo Runji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaamineysa ay sheegeen inuu yahay midda amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu yimid kadib markii ciidanka ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa ay ciidamada dowladda ay kala wareegayaan degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale oo ay aada ugu xoogan yihiin Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.